Sheegi waay. Waa munaafaq dhoocil candhabuura. Anaa runta idiin sheegaya, waayo wuxuu waxaa u celinayaa si uu layrka isaga jaro. Haddiise laga daba hadho, dee iyagay u taallaa. Ninkan xisaab baa la daba qaadayaa. Cirana khudbad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lagu soo jeeday. 17 minute buu hadlay, 17 minute ayuu hadlay. Soomaali muu caayin, cid muu farafarayn. Waka waynu sugaynaase. Saaka aan idinla hadlayo, targetkaygu waa Ciro, waayo koranaqle waa ka dhammaatay. Ciraa meeshii fadhiistay. Da 30-ku waxa uu ku beegan yahay Ciro oo ka daba taga wixii ummaddu lahayd ee la aasay. Waynu eegaynaana, quraanjada ooyeysana iyaday u taalla. Waa yahay, bal markaa horta aan koranaqle dhegaysano.
Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe.
Bal hadda eeg, shalay buu ka hadlayaa. Hadda eeg, waxaan idiin sheegaya, waxbaan idin baraya. Eeg, Hargeysaan idin baraya. Qodob quray kaga dhigtay Soomaali nacayb. Wixii uu geystay ee Sool ka geystay ka hadli maayo. War maxaa iga gala Xasan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh? Markii horena iyagaa wada socday, iminkana iyagaa kala socda. Adigu meeday waqooyigii lagu dhiibi? Maxaad aniga Xasan ninkan masaajidada ku xaaray ila gelaysa? Aniga masaajid ku xaare hay ila gelin. Adigaan kula hadlayaa. Maxaad qabatay? Waxaad qabatay baabade. Xasan Sheekh adaa ka xun. Isagu masaajid baabu kasoo khudbadanaya. Sug, sug, sug.
Ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadaha ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC dhegeysaa, labadu waxay sheegeen in aad loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo.
Bal qoodha ay xaldaa dhegeyso. Waxaan dhegeystaa haddaba aaladdu ku jira isagoo indhadeeqa, isaga oo indhadeeqa ayuu halkan inoogu jiraa. Mise kuley waxaan dhegeystay BBC da iyo gebigiisba ninkii wax loo doortay aaladahu ka xukumayay, waxaan halkan ka naadan buu ku xukumayay dadka.
Iyo dad ka haya Axmed Madoobe waa nin kale. Somaliland waa gobollo, weliga afkiisa laga maqan dowladda Somaliland. Kuwa Xamar jooga inay gobolo lagu sheegaya Raaskambooni isku haysta. Marka labaad waxa weeye, waxaa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habbuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigi loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya awalkiisii waxaan soo saxeexay anoo ka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxa maanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli.
Eeg hadda, eeg beenta uu ku wareegaalisanayo. Eeg, markaad doonayso inaad wax samayso, baarlamaan bay leedahay, gole wasiir lamuu tashan, keligiioo warqad la ordaya muruxsan muruxsan uu Jabuuti kala sii cararay yaa la tegey. Bal adiyaad wakiilka u ahay, shiksi baad ahayd ayaa kula ogaa. 5% Ethiopian Airline yaad meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya ku bixinaysa 20 kilometer square oo badiya badiya ke. Bal wuxuu annaga noogu sheekeyn. War ma super baa dadka moodi? Aaladan wax kale umaanaan soo gelin, aaladan wax kale umaanaan soo gelin. Ila dhegaysanayo munaafiqa ila dhameeya.
Weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudan kowga. Etoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isoo weersanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tuso inaad dekedaa Berbera, dekada ciidankiina aad loo leeyahay aad dejisaan oo kare oo kira ah caalamkoo dhan.
Bal qoodhayin iyo xaridin munaafiqa ka warrama. Wuxuu ku leeyahay Berbere, balbeentu sheegaye. War miyaanay ahayn Saylac iyo Lughaya? Goormay Berbere aad isu beddeshay? Okaa qofku wuxuu yidhi nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kii horena waan idinku sheegay, number one champion been iyo qabyaalad iyo tuugada inuu qaaday champion golokafuul beena ayuu nala soo galay.
Ka samaysa arrintaasi.
Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira. Cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedu ku jira. Annaga waxba nooma gelin labada dowladda jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waxay dhex marayeen. Waxba annaga noogama gelin, taa raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntland ay ka maqan tahay oonu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland oo taanowlada Somaliland.
Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Xasan Sheikh iyo adigu, adigaa xun, adigaa xun. Way dhig Soomaaliyeed baabaad qurtay oo waqooyigii lagu dhiibay baad ololisay. Ya kani waaba duulimaade, waa hagaag. Bal aan Cirana eegno. Bal Cirana wuxuu ku beexaamay, Cirana wuxuu ku beexaamay, bal aan eegno. Isna wuxuu ku khudbadeeyey, mana waa dhegaysateene. Cirooy, bal adigana aan ku eegno waxaad ku beexaantay. Ninkii Ciro la odhan jiray, bal isna wuxuu yidhi baynu eegaynaa Soomaalay. Ciro soo bixi maaye. Waayahay, intaasi nagaga filan, laakiinse innagu waynu eegaynaa, innagu waynu eegaynaa. Waxba annaga Soomaali ha nagu dirina. Waxaynu eegaynaa wixii laydiin dirsaday halkii aa mariseen, wixii laydiin dirsaday. Aniga Soomaaliya siyaasaddeeda waynu saynaa, laakiinse annagu uma Soomaaliyeed nagu diri maysano. Xabashi bay naga jecel iyo xabashi baan dhiil la galay iyo beentaadii iyo munaafaqadaadii dad akhrisanaya ma nihin. Dad akhrisanaya waxa oo aad ka dhaadhicinayso wallaahi ma nihin. Cirana maanta laga bilaabo halkaasaanu fadhiyaa, tallaabadu qaadaba ogaada. Ma ka daba tag wixii ummadda oo soo qabqabay. Cayayaankii waa kane, cayayaankii quraanjadii ku mamtay aan inoo saar. Waa tan quraanjadii, waa tan.
Rooli karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabba, waanu ku garab taaganahay, garabkaaganu taag. Rooli karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabba, waanu ku garab taagan.
Ya waa yahay. Hadda Cabdisalaam soo qabsa haddaad xiniya leedahay oo sida baaqabka u doodi. Kotarabaan wuu dhammaaday. Ya habaa ku wareegan adeer Dhulbaantay oo kuwii ku kufsadeen kufsi caadiya. Ya nacnacdaad la doonatay. War ka joog, war ka joog, war dalcaddana waa kala xanjabis, waa harraqlayso, waad maqli weyd. Duhur cad gaan faydh wati lagaa dhigtay, sida gaan faydha salaada hore marka la kaco, adigan garaadde iska baran. Ya way soo dhammaanaysaa waxani. Quraanjooy waa lagu qabqabanaya. Quraanjo, quraanjo macaan jecel. Ya laba laba mushaar iyo saddex saddex mushaar iyo iga walla anig soconayn. Haddaas waashaana Dhulbaanta loonayna hore u soo soco. Annaga nacnac iyo waxaas wayna daashadeen. Karkariye, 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 sug, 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 wado bal, sug adeerow, sug, sug adeer. Sug adeerow, sug, sug adeerow, sug.
Waa
Wado haddaba, wado.
Waxaan ku iri horta maanta waa laba, waa taariikh isdul saaran.
Waxaan iska baahay ninkan horta, alxamdulilah, tacab badan, weerar badan, dagaal badan baynu gallay. De waxa weeyaan, waa adiga arkaya, xog baynu ku saarnay. Dhiibteedii iyo dhibaatadeediina weli way socotaa.
Nacam. Macan jeceshii waa ooyeysa, macan jeceshii oohin.
Waa adiga arkayay aabo Muuse. Horta waa la kala baxay oo iminkuunbaa dadku isku soo kacay. Hadduun bay fahmeen oo Siilaayo kala talo markii laga qaaday maqaar baa wooye aabba Siilaayo laha oo berito shala talo, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale kan laftigiisa markuu ka tegay ciduma ooyi doonto. Marka halkaa waxaad aragtaa wax fara badan badan oo ummaddan ka qarsoonaa in la iswada weydiinayo, dadkiina ay iminka wax fahmeen. Waagibana hadda wuu dilaacay. Runtii kala guur baa la dhacay. 34 system oohin iyo xamaa iyo ciil iyo nacayb ayaa albaabka loo soo xiray. Khudbadiisii ugu dambeysay oo adinkaa Jubbaland iyo hadda waa laba ciidan oo dabadeedna ciidanna meel ka baxay, ciidanna meel soo galay oo sidii yaala isku dhiman dadku. Ninkani horena way adiga iyo anigu waynu ognahay, TikToka kama dhammaado. Dowladdiisii iyo nidaamkiisiina TikTok baa baabi'isay. Muuse ciidanka wata, Muuse sidan sameey, Muuse, Muuse. Caqligaas weeye horta ninkaasi waa caqliga keenay xafladeeda. Maxaa ina mooga ma imanayo, Jabuuti ma imanayo, inankan kalena boqor Burmadooda kama soo qayb galayo, kuwan Habar Jeclana ii imaya. Waa sheekada weliba dumarka ma ahay, dumarka la yidhaahdo iminka dar dumar iyo rag ba dumarkoo kale ma xume inay Muuse waa noocaasi. Waxaa jira dumarka qaar baa markay xafladaha ay samaystaan la ficiltama dumarka kale. Hablaayo reer hebel ee arooskayga ma imanayaan, xafladeeda ma imanayaan, hamaad waaladeena caawa de waa xafladaadii, maxaa waxaan may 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 waa tii hurdada ii, waa tii xalwadda ii diiday, waa tii sida waaba Muuseba. Bal ninkan dhan ee intuu Riyaala yimid ee la hadlay, anigu waxaan kaala hadlayaa waxyaabaha faktiga ee meesha yaalla ayuu ergaan ahay buu yidhi oo maalintii wato. Markaasuu yidhi waryo arrimaha Jabuutina way taagan tahay. Lacagtii uu Muuse laga xayiray ee Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yidhi niyo lacagtan dee bal ha soo caddeeyo bangiyada inuu kusoo shubayo in kale. Lacagta inta badan guriga Ismaaciil Cumar Geelaa la gey jiray, cash baa lagu qaadi jiray, haamihii baa lagu qaadi jiray, shandadihii. Wax bangiyada Jabuuti mari jiray ma ahayn. Waxaas weeyaan horta xanuunka haya oo wixii uu arkayo soo caday sooma yaala rasiid iyo bangi iyo waxbaa la kala guray ila baahan bay soo fashilmayeen. Wixii la xaday waddankaa laga xadaybaa iyadiyo kaashun baa la gey jiro. Ismaaciil ii waraynaad asheeti ho waa misa oo 100 milyan oo 50 oo 40 una halkan inoo dhigo, una halkan inoo dhigo. Marka Ismaaciil wuxuu yidhi ninka horta waxaad weydiisaa dee bal halku lacagta keenay oo uu ku iyo dadku u dhiibay. Bangiyadii baa laga rabaa oo de lagu kala baxaa. Dowlad baynu nahay, ayaguna dowlad bay sheeganayaan, laba maamul system baa jira. Dee wax kaashoo la kala qaataana ma jiro. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gele waa mafia, mafia.
Mi wale Colombia, Colombia drug dealer, adeero, Colombia drug dealer, Colombia nimanka doonyaha wata uu ka khatarsan yahay.
Bahasha si fiican buu yaqaana halka sida xiniyaha looga saaro, sida loo baahsado. Wuu weligaa iyo allaha ninku hadduu ku yidhahdo kaale halkan soo dhigo, baasaboorkayga qaado, ogow, ogow waxa allaale waxa aad tahay sirtaada ayaa Britonna kaasa cadow waxa ku ah weaknesskaaga.
Waan gartay.
Inadeerow, horta tii Jabuuti waa kaa. Marka ninkii Riyaale oo markii horeba Samaroon intuu tegay yidhi 1 milyan baan Muuse idigala soo qaaday, waa wada socdaan, waa wada shaqeeyaan, ee uu u kaambigaraynayay ayuu wuxuu yidhi xafladda Ina mooge kartaa nimanka guddiga Habar Jecle iyo asraadiintana yaa imanin kan kadaa. Iyaguna kuwii markiiba garaar qaatay yidhahdeen Khamiista dambe ayaanu ka dhigaynaaba. Adeeg wax wiiga already muftaaxa falaadka meeshan yar, mukhbaarada yar ee madaxtooyada yar, muftaaxun baynu ka soo qaadanaynaa. Waxa u dhaami lahayd hadduu caqli leeyahay isagoo beertiisa joogo yidhahdo, war muftaaxu halkaasu yaalaa, qaata.
Efe wallahi waa kaa.
Wallahi taasaa Waayo intuu Ilaah baan kugu dhaariyay, bal intuu microphone soo istaagay ku leeyahay Jubbaland iyo ka sheekeynaya Xasan, war adiga maxaa kaa galay?
Taasaa u dhaami lahayd. Adigu eegadeera waxaad la yidhaha mataqaanaa Karkariye Maxamed Karkariye waxaan kugu wareejiyey Habar Jecloo midaysan gawdhade dilaalkii aan ka qabtay korondhaqlaanu dilay inuu sheego waxaanuu ninkan ku wareejinayo minahayn. Aniga maxaa iga galay Jubbaland iyo ninkii masaajid ku xaaray awalba iyaga iswatay.
Sababta cadhada meesha ka timid shalayna waxaa ka dhacday nimankii Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Turkiya iyo Erdogan wuxuu uu galo ee la kala socdo, waxa weeye laguma noqdo. Eeg, odagaas hadduu meesha soo fadhiisto, noo jubuq jubuq, noo jibiq jibiq, madaxa labadaba la soo qabto. Haddama fahanti, labadaba Erdogan waa babi yar oo ay u haystaan oo way hayaan oo waryaale ninka carakum anagii baa juujac juujac juujacna leediin. War adiguna ninka dalkiisa ma faqiirnimada iyo burburkaas ku eegatay. War adiguna dad bad u baahantay, waa lagu hayaa saxeexa kalaam yahay. Marka halkaasuu ka cadhoonaya, wixiisiibaa baaba'ay, mashruucii uu watay ayaa baaba'ay. Horta mashruucaana Ilaah baa u naxariisanaya Ciro oo horta Ilaah baa kasoo afjaray. Haddii kale mushkuladay ku noqon lahayd inta beertaada dacasagaan dacasagaan. Ictiraafkii MOU-dii Muuse waa inaad halkii ka wadaa, waa inaad ictiraafkii Etoobiya barteydii ka wadaa Ciro. Waxaa tidahda iminka markaa halkaa waa lasoo akhriyay xisaabta markii Ilaahay ku kaayo hagaajinayay, waa sidan oo kale. Halkaa xisaabtaas waa naga goosay, xisaabta kalea kuu soo hadhay. Marka waxa uu ka hadlay dowladda hoose waxay qabatay waa
Waa ninku eryanayay.
Bridge baa halkaa ka dhisay, wadooyin baa halkaa ka dhisay, malxamad baa halkaa ka dhisay. Wareedhe, waa wixii dowladda hoose. Dowladda hoose laguma xisaabtamo.
Waana ninkuu lahaa ma arki karo, ma arki karo, haygu keenin. Mali buu nin kale leeyahay wado.
Mashruuc wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa aaway dal wada dhisan ayaa oo ishaystaa lagu dhiibay. Eeg, Khiyaala wuxuu yidhi Sinaayi wuxuu ku wareejiyey dal iyo dad wada socda. Waayahay, Silaayana muxuu ku wareejiyey? Riyaa Muuse wuxuu ku wareejiyey dad wada yaala, dal isku yaala uu ku wareejiyey. Dadku waa cuqdada way ku jirtay oo waa la isqabsaday oo xuluftu way jirtay haddaba oo dee jeegaan baaba taalayba ila realitiga laga hadlayaa oo dal midaysan kuma wareejin, dad midaysan kuma wareejinaya, laakiin dal buu ku wareejiyey ishaysta. Markaa isagu muxuu wareejiyey? Dadkiina waa cunay, dalkiina waa cunay, sharaftii waa cunay, ciyaar TikTok buu ku dambeeyey. Adeeg, waa waxa aad arkaysa inaan xishoonayn intii meelaha dumarku sida taageen maabo aabo. Calaa kulli xaal.
Waa ciyaala TikTok isagoo indha.